Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ganacsatada qaadka Muqdisho oo diiday inay iibiyaan qaadka Kenya, fashil weyn oo ku yimid heshiiskii Xasan Sheekh uu u saxiixay Uhuru Kenyatta, khasaare hor leh oo dhabarka loo saaray ganacsatada Kenyaanka qaadka keena Muqdisho oo iyagoo markan qaadkooda dib loo laabanaya, iyo wararkii ugu dambeeyey falcelinta dowladda Kenya iyo tallaabada ay qaadayaan ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ganacsatada qaadka ee Muqdisho ayaa diiday inay iibiyaan qaadka mirooga ee la keeno gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli culeysyo waaweyn oo dhaqaale ay soo fasaartay ganacsatadan, waxayna gebi ahaan ay xanibeen in qaadka mirooga ee Kenya loo iib keeno dalkan Soomaaliya si guud ganacsatada Muqdisho qaadka uga soo dega. Ganacsatada mirooga ah ee qaadka Kenya ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho waxa ay ku sheegeen dhowaan inay joojinayaan qaadkii ay keeni jireen. Guddiga ganacsatada ee ku mideysan dalladda qaadka mirooga keenta ayaa sheegay inaysan magaalada qaad keeni doonin muddo 2 maalin iyo dheeraad, maadaama ay la kulmeen culeysyo isbiirsaday. Ugu horreyn, guddigu waxa ay sheegeen in ay u mahad celinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inuu ka shaqeeyay dib u fasaxidda keenista qaadka, maadaama ay horey u joojisay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa tilmaamay in dhibaato ka haysata siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo dalaaliin ah iyo qiimo koror lagu sameeyey canshuurta laga qaado qaadka, iyo sidoo kale qiimo kordhin ay sameeyeen beeraleyda qaadka laga soo iibiyo ay keentay culays ka jira. Waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen inay la qaataan kulan si ay ugu soo bandhigaan dhibaatada lagu hayo. Waxaan ka cabanaynaa shakhsiyaad doonaya inay suuqa inagala baxaan oo ah siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo raadinaya shatiyo ganacsi. Waxaa kaloo aan sheegaynaa inaan joojinay keenista qaadka muddo 2 cisho iyo ka badan. Qiimo kororka beeraleyda ay sameeyeen darteed, 3 maalin ayaan keennay qaadka. Waxaan ku bilownay lacag dhan 800, haddana waxaan maraynaa 1200, waana qiimo koror siyaado ah. Waxaa noo sii dheer canshuur siyaado ah. Waxaan madaxda ka dalbanaynaa in arrintaas wax ka qabtaan, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada qaadka mirooga keenta magaalada Muqdisho. Guddiga waxay sidoo kale sheegeen in qarashaadka beeraleyda qaadka ay kordhiyeen iyo suuqa Muqdisho oo dhaqaale xumo la daala dhacaya aysan ahayn kuwo iska ama iskaafin karaa, saa darteedna shaqo joojintooda ay soo dejisay. Saddexdii maalin ee uu qaadka Kenya laga keenayay Muqdisho imaanaya ayaa waxaa suuqyada lagu kala iibsanayay qiimo aad ugu badan qiimihii hore lagu iibsan jiray, waxaana aad uga raqiisan midka laga keeno Itoobiya ee hareeriga. Arrintan ayaana keentay in culays horle ay wajahayaan ganacsatada qaadka keenta Muqdisho, iyo sidoo kale in rag siyaasiyiin ay dhexda u galeen, taas oo markan bannaanka u soo saareysa fashilka weyn ee shirqoolkii heshiiska lagu sheegay ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda inuu wajahayo fashil weyn heshiiskii Nairobi kusoo saxiixay, waxaana hadda looga baahan yahay xal degdeg in laga gaaro arrintan soo korortay iyo culays ka jira. Fashil weyn ayaana ku yimid heshiiskii Xasan Sheekh uu u saxiixay Uhuru Kenyatta iyo in qaadka mirooga laga keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo qiimo koror saa'ida laga dareemayo suuqyada caasimadda. In tallaabadan ay ku dhawaaqaan ganacsatadana waxay markale dhabarjab ay ku noqonaysaa qorshihii ay wateen wasiirka amniga ee hadda kusimaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Rooble oo horboodaya qandaraaska qaadka ee Kenya inay qaataan, balse dhabarjabin ay kala kulmayaan ganacsatada qaadka iibisa, maadaama iyagu qudhoodu aysan ka marnayn sicir bararka soo kordhay iyo in marduufkii qaadka Kenya la canshuurayo $5, taasoo ka badan xaddiga canshuurtii hore lagu qaadi jiray ganacsatada inta aan la joojin qaadka Kenya ka imaan jiray. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa, wax walbana waxay u muuqdaan in sidii loogu talagalay aysan u soconin, oo ganacsatada qaadka mirooga keenta Muqdisho ay hadda dareemayaan culays xooggan oo dhan kasta kaga imaanaya. Hadda.
Wuu fashilmay gebi ahaan heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya, waxaana suuragal ay tahay in mar kale dib loogu laabto heshiiska, maadaama ganacsatada mirooga Kenya ee beeraleyda, iyaga oo dareensan in Soomaaliya aysan ka maarmin qaadka mirooga, ay lacago badan dul saareen, taas oo xaddiga suuqyada Muqdisho lagu kala iibsanayana aada u sarreeyo. Culeyskaas ayaana keentay in ganacsatada ay ku dhawaaqaan shaqo joojin muddo 2 cisho iyo dheeraada inta Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulmayaan. Dhinaca kale, khasaare hor leh ayaa dhabarka loo saaray ganacsatada Kenyaanka ee qaadka keena Muqdisho, xilli ay maalmaha ganaaxa iyo shaqo joojinta soo rogeen ganacsatada ay khasaareen Kenya iyo ganacsatadeeda lacago malaayiin dollar ah oo Soomaaliya dhankeeda uga imaan jiray. Fursaddii ay u haysteen ganacsatada qaadka Kenya waxay hadda u muuqataa suuqa Soomaaliya inuu ka xirmayo, maadaama culays dhaqaale iyaga ka yimid dhankooda uu saameyn ku yeelan karo suuqa xorta ah ee qaadka Soomaaliya hadda ay haystaan, waana meesha keliya ee Kenya ilo dhaqaale ee ka sameyso marka loo fiiriyo dalalka kale ee gobolka, oo ku dhowaad maalintii waxaa la sheegay in Soomaaliya ay geyso Kenya ku dhowaad 40 ilaa 50 tan oo qaada, taas oo lacago malaayiin dollar ah ay ka faa'iido, iyadoo haddana hoos u dhac weyn oo dhaqaale uu ku imaanayo Kenya haddii iyada qudheeda culayska aysan khafiifin, siyaasiyiintan horboodaya mashruuca qaadka ee Kenya inay gacanta ku dhigaan aysan wax ka bedelin tallaabooyinka hadda ay qaadayaan. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale fashil isna uu ku yimid qorshihii ahaa in kalluun loo dhoofiyo Kenya, iyadoo isbeddelka ama isdhaafsiga ganacsiga ee Soomaaliya iyo Kenya uu hadda fashil ku dhow yahay. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumeysatada Soomaaliyeed Cabdiqaadir Ducaale oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay jiraan caqabado ay wajahayaan ilaa iyo hadda oo qaadka la keenay Soomaaliya, balse weli Kenya aan loo dhoofin kalluun. Ilaa hadda heshiiskii 10-ka qodob ahaa ee la galay, waxaana 10-kaasi qodob ka mid ahaa in kalluunka loo dhoofiyo Kenya, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid ka tirsan dalladda kalluumeysatada Soomaaliya oo loo yeeray oo lagala hadla arrintan, ayuu yidhi. Wuxuu intaas uu ku daray in heshiiska ka hor ay ku habboonayd in loo yeero kalluumeysatada oo lala wadaago qorshaha la damacsan yahay. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaan kala hadalnay in kalluunka aan keenno oo dhowr jeerna aan arrintaas ku celcelinay, si dukumentiyeysan baana ula wadaagnay, kadibna waxay nagu dhaheen keena, balse si indirect ah oo dadban baa lagala dagaalamayaa kalluunka. Waayeel taglimra wuxuu ku tayaaltusaa, ayuu yidhi ninkan, isagoo sheegay in culays weyn uu wajahayo. Waxa uu tilmaamay in ilaa iyo haatan aysan jirin cid isu timid oo arrimahaasi ka hadashay, haddii ay dowladda ahaan lahayd ama ganacsatada kalluunka. Dowladda Soomaaliya dhankeeda iyadoo weli ilaa iyo hadda kama jawaabin sababaha dib u dhigaya in kalluunka Soomaaliya loo iibgeeyo gudaha waddankaasi Kenya, maadaama heshiiskii la gaaray ay qayb ka ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii ee bishan hadda aan sii dhammaanaysa booqasho rasmi ah ku tegay Kenya. Kulmo uu la yeeshay dhigiisa Kenya Uhuru ayayna ku kala sixideen heshiis dhowr iyo toban qodob ka kooban. Kulankaas kadib labada hogaamiye ayaa shir jaraa'id qabtay, kaas oo lagu shaaciyey heshiis 11 qodob ka kooban oo uu ka mid yahay in si dhaqso ah dib loogu bilaabo qaadka Kenya ee loo dhoofin jiray Soomaaliya. Heshiiskaas qeybta quseeya qaadka wuxuu dhaqan galay 40-kii bishan. Diyaaraddii ugu horreysay ee sidii qaad laga dhoofiyey Kenya ayaana ka degtay Muqdisho muddo ku dhow 2 sano oo xayiraad la saaray. Qodobadii kale marka laga yimaado kalluunka Soomaaliya waxaa ka mid ah in Soomaaliya laga caawiyo ka mid noqoshada dalladda ganacsiga Bariga Afrika, muwaadiniinta Soomaalida in loo fududeeyo dalgalka Kenya, in danaha labada dal si wadajir ah looga shaqeeyo, in la ixtiraamo madaxbannaanida, in la iska kaashado arrimaha bini'aadanimada iyo in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo sirdoonka labada dal ayaa qayb ka ahaa, balse waxay muuqdaan gebi ahaan aysan dhaqan gelin. Haddana fashil uu ku dhow yahay heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya hore wada galeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagay intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.